Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga xubnaha baarlamanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay sharciga dhismaha baarlamanka Midowda Afrika ee ay Soomaaliya qayb ka tahay, iyo sidoo kale fatahaadaha webiga Jubba iyo webiga Shabeelle ay ka sameeyeen ama ay ku sameeyeen gobolada dalka qaar ka mid ah. Waxaa sidoo kale shirkan shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Heshiisyadii hore loo galay oo loo baahnaa baarlamanka in la mariyo, inay keenaan, la xiriiraan hay'adaha ay khusayso, la keeno, sababtoo ah dowladuhu waxay u samaysan yihiin, haddii ay noqoto dhaqaale iyo wax la xiriiriyo wax kalaba, laba dowladood xitaa hadday wax kala saxiixdaan, dowladaha waxay geynayaan baarlamankooday ka soo ansixinayaan. Ilaa baarlamanka uu soo ogolaado, heshiiskaas si fiican u dhaqangeli maayo. Sidaas oo kale annaga waxaana loogu baahan yahay heshiisyada aan galno waa inay soo maraan baarlamanka uu ansixiyo, markaas ayay dhaqangeli doonaan.